Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoominaya shirka golaha oo diiradda lagu saarayo inta uu socdo arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta maaliyadda, qaab dhismeedka amniga qaranka iyo hanaanka ku habboon ee doorashooyinka dalka. Waxaa ka qayb galaya shirka golaha wadatashiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gabangabada shirka ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ka turjumaya qodobadii la isla qaatay ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Baydhabo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.